رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu maraynay almamnuuc min asarfi lisiiqati muntaha aljumuuc aw alif التأniith. Waxaynu ka soo baxnay, waxaynu ku jirnaa almamnuuc min asarfi guud ahaan, baabkii almamnuuc min asarf ama baabu maa laa yansarif, baabu maa laa yansarif baabkiisi baynu ku jirnay. Laba qaybood baynu soo qaadanay, qayb caalam ah iyo qayb sifa. Calamku waa magacii gaarka ahaa sida Muxamed iyo Axmed. Waxa weeye sifaduna waa wixii wax lagu sifaynayey, lagu tilmaamayey, sida tawiil iyo kabiir iyo saqiir ama ajmal iyo akbar iyo afdal, waa sifa wey. Waxaynu soo qaadanay calam markuu ismigu yahay lix shay midkood haddii ay calamnimada ku soo biirto oo calamnimadii iyo lixdaa mid ka mida, lixdaa sifee kale mid ka mida laga helo calam iyo sifo kaloo lixdaa ka mida, inuu noqonayo ismigaasi mamnuuc min asarfi, mamnuuc min asarfi. Lixdaa sifo waxay ahaayeen alta'niith, alcujma, altarkiib almasji, ziyaadat alif wannuun, wasnu alficli, cadli. Sida uu iskugu xijisiiyey, waxaa ugu horreeya ida kaana muanathan waa ta'niithkii, ida kaana acjamiyan waa cujmadii cajami, ida kaana murakaban tarkiiban masjiyan waa tarkiibkii masjigii. Saddexdaasaa horeysa, ta'niith iyo cujma iyo tarkiib. Saddex kalea ku xigta, ida kaana maziidan fiihi alif wanuun, ziyaadatu alif wanuun ballana. Ida kaana calaa wasni alficli waa wasnu lficli. Tii uu ku tilmaamay ida kaana mudakaran hulaathiyan madmuuma alawali maftuuxa thanina waxaa loo yaqaanaa sifat alcadl, alcadl oo macnaheegu yahay taxwiilu lismi min xaalatin ila xaalatin ukhra, min siiqatin ila siiqa. Ismiga xaalad laga soo bedelo ama siiqa iyo wasni uu lahaa wasni kale laga dhigo, sida Cumar oo kale oo laga keenay Caamir oo loo bedelay maxay? Cumar loo bedelay. Lixdaa sifo midkood haddii calamku ku sifoobo oo calamiyadii iyo lixdaa mid ka mid ay kulmaan, wuxuu noqonaya maxay? Mamnuuc min asarf. Mataa yumnacu sarfu min alcalam? Mataa yumnacu alcalamu min asarf? Mataa yumnacu alcalamu min asarf? Ida kaana muanathan, ida kaana acjamiyan. Lixdaasaad u tirinaysa. Sifada markaynu u nimaadno, sifadu haddii uu sheegay sifo yahay oo wixii wax tilmaamaya wax lagu sifaynaya yahay, saddex sifo oo lixdaa ka mid ah haddii ay sifadu la kulanto ayay sifadu noqotaa mamnuuca min asarf. Waa saddexdii u dambaysa. Ka reeb ta'niidka iyo cujmada iyo tarkiibkun ka reeb, saddexdii horreysun ka reeb. Saddexdii dambiya sifadu hadday kulmaan mid ka midii mamnuuc min asarfi bay noqdaan. Laakiin sifada iyo ta'niid hadday kulmaan laa tamnacu sarf. Sifada iyo cujma hadday kulmaan laa tamnacu sarf. Sifada iyo tarkiib hadday kulmaan laa tamnacu sarf. Sifadu waxay la mancaysaa keliya saddexda sife ugu dambeeye. Saddexda sife ugu dambeeye waxay ziyaadatu alf wanuun, waxay ahayd wasnu ficil iyo cadl. Saddexdaas, saddexdaa iyo sifa mid ka mida iyo sifadu hadday kulmaan waa mamnuuc min asarf. Maalan shay sifaa oo ziyaadatu alf wanuunna qaba mamnuuc min asarfi buu noqonaya. Maxaa ka mid ahaa? Cadshaan oo kale, ama shabcaan, ama rayaan, ama waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa sakraan. Sakraan markaad ku tilmaamayso inuu sakhraansan yahay, sakraan markaad ku tilmaamayso inuu haraadsan yahay, haraadan yahay, cadshaan waa sifo. Awalan marka horeysa sifadii calamka waa inaad fahanto. Labadaasaana lagu horeynaya markaad ismiga inuu mamnuuc min asarfi yahay, maalin sarfi yahay in kala hubinayso. Marka horeysa waxay isweydiinaysaa ma calam ba ma sifa? Halkaa horaad ka soo bilaabsa, lixda sifee dambe lagama soo bilaabay. Markaad calamnimadii hesho ayaad isweydiinaysaa lixda kale maxaa soo raacay oo la socda calamnimada. Sifada markaad heshana saddexdaa isweydiinaysa. Marka cadshaan waa sifa iyo maxaa ku jirta iyo ziyaadatu alfnu. Sifana waa la dhaha, wasfiyana waa la dhaha. Wasfiya waa isla mid. Idan sifatan waxay ka timid wasafa yasifu sifatan.
Wasafa wow bay lahayd. Wasfiya, yani wasfuna waa la dhaha, sifatuna waa la dhaha. Wasfun iyo sifatun labaduba waa masdar. Marka ama wasfiya dhe ama sifa dhe, waa isla halkii. Waxaad hubinaysaa marka horeysa sifada. Markaad hesho dabeedna waxaad eegaysaa saddexdaa cilo: ziyaadatu alif wanuun iyo maxaa la yidhaha wasnu ficil iyo cadli midkii ku jira. Cadshaan waxaa ku jira sifo iyo ziyaadatu alif wanuun. Waayahay, Axmed waxaan u jeedaa maye, afdal iyo ajmal iyo axsan iyo akthar, aqal, aclam, ajhal, kuwaana maxaa ku jira? Sifa weeye. Marka horeysa waxaad ku tilmaamaysaa inuu cilmi badan yahay, ka cilmi badan yahay kaa kale, ama ka jahli badan yahay, ama ka dheer yahay, ama ka gaaban yahay. Waa sifo. Maxaa u dheer sifada? Wasnu ficil. Labadaa iminka aynu soo marray, ziyaadatu alif nuun, markay sifada la mancinaysa, dee calamkana waa tii ku jirta Cuthmaan iyo Marwaan iyo ahayd, sifadana way ku jirtaa oo cadshaan iyo rayaan iyo jawcaan iyo sakraan weeye. Sifada waa inay cadshaan leegtaa sharte, calaa wasni faclaan. Laakiin markay calamka waxba faclaan lama shartiyo. Calamka Cuthmaan baa jira oo xaraf ka horeeya godan yahay, Marwaan baa jira oo xaraf ka horeeya maarksa kordhigan yahay, Cimraan baa jira ama Kirmaan oo xaraf ka horeeya hoos dhigan yahay. Xarakadiisa lama ictibaariyo markay calamka la mancinayso, laakiin sifada calaa wasni faclaan waa inay tahay. Cadshaan, sakraan, waa inay saa isku leegyihiin. Wasnu ficilka markuu calamka ahaa wasnigiisu lama fiirin jiray, wuu isbabedeli jiray. Axmed baa jiray, Yaziid baa jiray, Yashkur baa jiray. Saddexda way kala duwan yihiin sida loogu hadlayo, Axmed iyo Yaziid iyo Yashkur. Inuu ficil leegyihin ba halkaa shardi, ficil inay isku wasni yihiin. Sifada marka la joogo waa inuu afcal la egyahay: afcal, ajmal, afdal, akbar, adwal. Aqalina way la egtaho, aqlal bay ahayd. Aqal dee laamka u dambeeya shidan la isku idqaam, waa inuu sidaa yahay. Calaa wasni afcal waa inay sifadu tahay. Marka afdal iyo ajmal iyo axsan iyo akbar iyo aqsar iyo kuwaasaa naga filan. Waayahay, sifada iyo maxaa la dhahaa? Sifada iyo maxaa la dhahdaa? Iyo wasnu ficil weeye taas, asbaq iyo afdal iyo ajmal. Sifa iyo waxay noo hadhay iyo cadligii. Waa cadadkii oo siiqadiisii laga leexiyey. Dee cadligu leexin buu ahaa, laga duway siiqadiisii oo si kale loo dhigay. Ithnayni ithnayn halkaad ka hor le misala ithnayn laba jeer ku celin lahayd, maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa maxay? Mathnaa baad odhanaysaa. Hal mar baa mathnaa oo keliya ayaa waxay u dhigantaa ithnayn ithnayn. Marka xadiidkii salaatu leyli mathnaa mathnaa, ta dambe waa iska yani ta'kiidun weeyaan. Mathnaada hore yaa laba laba ah, dad mathnaa kale ku celisana laba laba mar kale haddana loo dhanay. Ithnayni ithnayni waxa u dhiganta mathnaa. Thalaatha thalaatha waxa u dhiganta maxay? Thulaatha ama mathlath. Rubaaca afar afar ama marbac. Khumaasa shan shan. Makhmas, sudaasa, masdas. Haye, subaaca masbac. Thumaana mathman. Tusaaca maya, ku noqo. Tusaaca matsac. Eg tisci tadaa soo horeysa, tadaa soo horeysiinaysa. Matsac. Cushaara macshar. Waxay yidhahdeen naxwiyiintu iyagunba iska qiyaastay inta la maqlay carab laga maqlay waa 1 ilaa 4, intaasaa carab laga maqlay. Marka afartaa wixii ka dambeeya 5, 6, 7 ilaa 10 ay gaadhsiiyeen, intaa iyagunba qiyaasta. Inta hore la maqlunbay uga qiyaas qaatay, laakiin inta la maqlay waa uxaada iyo mawxad, thunaa iyo mathna, thulaatha iyo mathlath, rubaaca iyo marba, halkaasi ku joogta. Waayahay, sifadiina saddexdaasay la mancaysaa maca ziyaadati alf nuun cadshaan, maca wasni alficli asbaq waajmal waafdal, maca alcadli mathna wathulaatha warubaaca. Cadliga iyo sifada waxa soo raaca kelmadda ukhar.
Oo iyaduna sifaa. Marartu biniswatin ukhra, waxaan soo maray dumar kale, yani kuwii hore ka duwan, waa sifo. Laakiin waxa weeyaan waxaa ku jira cadli baa soo raaca. Waxaa laga soo cadliyey bay dhahdaan al ukhar iyadoo alle. Sababaha yani cadli loogu sheegayna waxaa lagu bartaa marka la joogo baabu ismu tafdiil, oo axkaam uu leeyahay ay ka mid tahay halkan oo kale inuu laasimo ifraad iyo tadkiir. Halkan oo kale aakhar buu ka yimid oo ismu tafdiila, waa inuu ifraad iyo tadkiir laasimo. Wain limankuurin yudaf aw jurida, halkan oo kale waa mujarad, ulzima tadkiiran wa an yuuxada. Marka jamcintan la jamciye ukhra la yidhi, marka mufradkana ukhraa la yidhi, taasaa lagu haysta. Markaasaa isagoo al leh uunbaa la jamcin karaa ama la ta'niifin karaa ama la taniyin karaa. Ashii baa meesha ka maqan baa la leeyahay, asalkiisa wuxuu ahaa alukhar. Waayahay, intaasi waynu soo dhaafnay, waa darsigii hore. Calamkii oo mamnuuc min asarfiya markuu lix cilo la jiro, iyo sifadii oo mamnuuca min asarfiya markay imise la jirto, saddex cilo midkood ay kulmaan. Waayo, intaa waa laysku celiya aan soo maray. Calamnimada iyo sifanimadu waa laba cilo oo isgarab yaalla oo aan iyagu kulmin. Calamnimada iyo sifadu waa laba cilo iyagu iskuma yimaadaan, ama waa calam shaygu ama waa sifo. Markaad iminka maalan tidhaahdo Xasan, sifo maaha de, waa calam. Qof magicii hadduu yahay calam baa la odhanaya. Markaad ku tilmaamayseed leedahay ficlun Xasan wa rajulun Xasan aad leedahayna, wa camalun Xasan, markaana xasantu waa sifo. Marka labada midun waa inuu qaato. Waxay yidhahdaan marka Xasan calam laga dhigo, lamxul Asli baa kolkol ku yar jira, lamxul Asli oo asalkii laga keenay sifada ahaa wax wanaagsan ama qurux badan noocan maa waa la yar fahmayaa. Laakiin mar hadduu calam noqdo uu ka baxay sifanimada, qof magicii weeyaan. Ama Xasan ha noqdo qofkaasi ama yaanu noqonayne, magac weeye qof loo bixiyey. Marka calamnimada iyo sifanimadu waa laba cilo aan isku iman oo u noqonaya xagga macnaha. Marka iminka qof loo bixiyo Cumar iyo marka qof loo bixiyo masalan Xaamid loo bixiyo, xuruuftooda isku mid maaha, laakiin labadu waa calam. Lannahu Cumarna qof baa loo bixiyey, Faatimana maalan ka soo qaad qof baa loo bixiyey. Xagga xuruufta iyo kelmadda maaha, xagga xuruufta iyo lafdiga waxu noqonaya maaha, macnaha weeye. Magaca laguu sheegay aanad garanaynin muxuu yihi un baad odhanaysa. Markaasaa lagu odhanaya waa magaalo magaceed, dee markaa waa calam. Ya waa qof magicii, waa calam. Calamku waa cillo xagga macnaha u noqonaysa. Sifaduna waa sidaasoo kale, waa cillo xagga macnaha u noqonaysa. Xuruufta xagga alfaada ma khusayso. Oo imika markaa tiraa tawiil iyo kabiir iyo saqiir, lafdiga adoo fiirin marka kabiir lagu macneeyo waa ku weyn, dee waa sifo qofaad ku sifaynaysa. Saqiir markaa tiraa waa ku yar, waa sifo. Tawiil markaa tiraa iyo qasiir waa sifo. Sifaduna waa cillo xaggee u noqonaysa? Ma cillo lafdiga xaggiisa la xidhiidho xagga lafdiga u noqonaysa, mise waa cillo macnaha u noqonaysa? Waa cillo macnaha u noqonaysa. Calamnimada iyo sifanimadu labadaa cillo waa laba cillo oo u noqda maxay? Xagga macnaha. Calamnimada iyo xagga macnaha u noqonaya. Waa cilataani farciyataani. Farciyataani macnaheedu waxa weeye calamku de waa macrifo, nakiraa ka soo horjeeda. Labada iyo asala, nakirada asal. Macrifadu oo calamkuna ku jiro waa farc, farcun can nakirati weeyaan. Waayahay, muxuu ahaa, sifaduna waa cilatu farciya iyaduna. Kayf? Sifada iyo mawsuufka keeba asala? Rajulun kabiir, ma kabiirunta asaloo sifadii mise rajulun? Rajulka asala kala sifaynayo. Labada cilaba, calamnimadiina maxay noqotay? Cilatun farciya. Sifanimadiina maxay noqotay? Cilatun farciya. Xaggee u noqonayaan? Ila lafdi am ila almacnaa? Labada cilo ila almacnaa bay u noqonayaan.
Ila almacna, bimacnaa lafdiga xuruufta waxba kama khuseeyaan calamnimada, ereyga waa la macnaynaya. Rooble qof aan garanay haddii loo macneeyo la dhaho qof magicii waa calam un odhanaya. Ya sida London iyo New York maxay yihiin? Waa magaalooyin gaara magacood, dee waa calam. Xagga lafdiga calamnimadu ma noqonaysa, macnaha ayay noqonaysa. Sifanimaduna waa sidaa. Kabiirun macnaheegu maxay tahay? Kii weynaa waa sifo. Tawiilun kii dheeraa waa sifo. Labadaa cilo waa laba cilo oo faraca, midna waa farcun can inakirati, midna waa farcun can ilmawsuufi. Yaasalo cilataani farciyataani, kuwaasi tarjicaani ila almacnaa weeyaan. Lixdii cilo ay labadoodaasi la kala mancinayeen, idaa calamkuna lix cilay la mancinaysa, sifaduna saddex lixdaa ka mida ayay la mancinaysa. Lixdii cilo dib ugu fiirso halkii uu ku qoray idaa kaana mu'anathan, ida kaana acjamiyan, ida kaana murakaban, halkii la soo baxay uu ku qoray lixda cilo ee calamka. Lixdaa cilo dhammaantood horta waa wada cilal farciya, cilal farciya. Kutubta dambe insha Allahu si fiican loogu bayaaminaya. Waa wada cilal farciya. Farcinimada haddaad fahmi weyda imika laa mushkila. Taaniidka u horreeya aan tusaale soo qaato, ma cila asliya mise waa cila farciya? Farcun can ilmudakari weeyaan. Almudakar almu'anath farcun can ilmudakari, alta'niith farcun can altadkiir. Mu'anathkii mudakarka iyaa iska soo horjeeda, keeba asal? Mudakarka asal. Marka ta'niithku waa cila farciya. Markaan idhahda acjami, inagoo luqadii carabiga dhiganaya, in af kelmad cajamiya soo dhex gasho carabiga marka la joogo, carabiga iyo hayrulcarabi keeba asala? Carabiga asala, luqa alcarabiya oo asliya inay kelmadda noqoto. Markay cajami noqoto way ka baxdayba asalka. Marka alcujma aydan farcun can maaragta can alcarabiya oo lafdigu carabi noqdo. Murakabka isku wada geeyo, tarkiibka masjiga la ydhaa iyo ka idaafiga la ydhaa iyo ka isnaadiga la ydhaaba, murakab oo dhan waa farcun can ilifraad, can ilmufrad. Atarkiib farcun can ilifraad. Kelmaddu inay ka kooban tahay ismiga qofku laba magac ka kooban yahay, laba lafti ka kooban yahay, iyo inuu lafti keliya ka kooban yahay, ifraadka asala, isaguna waa cila farciya. In alif iyo nuun lagu siyaadiyey, inaan waxba lagu siyaadin, teeba asala? Inaan waxba lagu siyaadin. Wasnulficli, ismi baan ka sheekaynaynaa, inuu ku yimaado ismigii calaa wasni ficli iyo inuu ku yimaado calaa wasni lismi. Dee ismi baynu ka hadlaynaa, inuu wasniga ismiga ku yimaado asala, inuu ficilka kala doonto nooca kale oo ficila uu doonto wasnigiisi ku yimaado oo farcun can wasni lismi. Cadliguna muxuu ahaa? Kelmadda oo markii hore si ahayd oo laga keenay oo si kale loo soo bedelay, sida mathna oo markii hore ahayd inain inain, imikana mathna laga dhigay. Cumar cadli baa ku jira, leannu asalkiisii Caamir buu ahaa bay dheh, imikana waxaa loo soo bedelay maxay? Calaa wasni fucal. In lasoo taxwiiliyo iyo in ismiga sidiisii uu ku dhashay loo daayo, midkee asala? In sidiisii loo daayo, in sidiisii loo daayo, siiqadiisii laga taxwiiliyo. Dhammaantood cilalkii maxay noqonayaan? Lixdii cile halkaa ku yeelay maxay noqonayaan? Cilal farciya ayay noqonayaan. Cilalkaa lixdee farcigiihi xaggee u noqonayaan? Dhammaantood lafdiga u noqonayaan, lafdigay u noqonayaan. Oo ta'niidku siduu lafdiga ugu noqonaya, inta badan ta baa lagu ta'niifiya, calaamatu ta'niif baa jirta lafdigay la xidhiidha. Faatimatu, Khadiijatu. Iminka ta'niidka waxaa soo galaya Xamzatu, Mucaawiyatu, Dalxatu, Usaamatu, xataa raggii sooma soo galaya. Maxaa loo soo geliyey ta'niidka? Dee calaamatu ta'niif bay leeyihin, taadii baa meesha ku taala. Calaamatu ta'niif ma macnahay raacdaa oo qofkay raacdaa mise lafdigan bay raacsan tahay calaamatu ta'niifka? Taadu halkee la xidhiidhay? Ta'niifku inta badan waa cila lafdiya. Cajaminimadu, nin caraba marka Ibraahiim loo bixiyo iyo Ismaaciil nin caraba marka loo bixiyo, ma macnaha qofka oo qofkii loo bixiyey baa cajamiya mise ereygan Ibraahim iyo Ismaaciil lafdigan baa cajamiya? Lafdiga cajamiya. Markaas waa cila lafdiya. Cujmanimadu xagga lafdiga wey. Markaan murakab ka dhignay ninuu bixino Macdii Karibu, Macdii Karibu markaan u bixino, ma shaksigaa murakaba mise lafdigan baa murakaba? Lafdigaa murakab, waa cilatun lafdiya. Markaynu alif iyo nuun ku siyaadino maalan Cuthmaan, ama sifadii aynu ku siyaadino nidhahna Cadshaan, ma qofka iyo sifadaa lagu siyaadiyey Aliftiya nuunta mise lafdigan baa lagu siyaadiyey alif ya nuun? Lafdigaa lagu siyaadiyey. Catishuu ahaa, lafdigan baa alif ya nuun lagu daray. Cuthmaan cathama buu ahaa, alif ya nuun baa lagu siyaadiyey. Waxaa laga hadlaya aliftiya nuunta lagu daray qofka maaha, lafdigana lagu daray. Lafdigan cila laftiya ma tahay siyaadatu alif wa nuun mise maaha? Wasnu ficilka marka Axmed laga hadlayo, ma shaksigaa laga sheekaynaya oo wasnigii ficilka yeeshay? Kolka qofkii la miisaamo magaciisu Axmed ah ayaa wasnu ficil yeeshay miya, mise lafdigan loo bixiyey Axmed iyo Yaziid, lafdigan baa ficil leeg? Macnihiisu ma leeke, qof kalaa leeg, ma garanaysaa? Waxaan u jeedaa lafdigan baa wasnu ficil, cila laftiya maanayn. Wakadalika cadligii, waxa la soo cadliyey Cumar markaa tira, ma shaksigaa la soo cadliyo meel laga keenay ninkaa Cumar leedha ayaa la soo cadliyey, mise ereyga lafdiga Cumar baa la soo cadliyey? Lafdiga Cumar. Cilalkii lixda ahaa dhammaantood xaggee u noqonayan? Ma xagga macnahay u noqonayan mise xagga lafdiga? Xagga lafdiga. Lixduba waa cilal lafdiya mogta. Labadii calamnimadii iyo sifanimaduna xaggee u noqonayeen? Macnaha. Marka ismiga mamnuuc min asarfiga ee laba cilo loogu diidayo, waxaa shardi ah in laga helo laba cilo, midina xagga macnaha tahay, midina xagga lafdiga tahay. Midina xagga macnaha tahay. Yaa macnaha u noqon kara? Calamnimada iyo sifanimada keliya. Labadaa midkood waa in horta laga hela ismigii, ama waa inuu calam noqdo ama waa inuu sifo noqdo. Dabeedna waa inay ku soo biirto lixdii cile xagga lafdiga mid ka midi waa inay ku soo biirto. Maalan Axmed oo kale soo qaado, laba cilaa ku jirta oo labaduba farac yihiin, oo midina xagga macnaha u noqonayso, midina xagga lafdiga u noqonayso. Axmed midi waa calamnimadii, xaggee u noqonaysaa? Tarjicu ila almacna. Midda kalena waa wasnu ficilkii, Axmadu inuu lafdigaasi ficil leegyahay, xaggee u noqonaysaa taasina? Lafdiga. Markaynu nidhaahno Faatimatu, waxaa ku jirta laba cilo oo farci ah oo midina u noqonaysa macnaha, midina u noqonaysa maxay? Lafdiga. Cilataani farciyataani ixdaahuma tarjicu ila almacnaa, taasaa la hormaraya lanna way kooban yihiin, waa calamnimo ama waa sifanimo. Ixdaahuma tarjicu ila almacnaa walukhra tarjicu ila allafdi. Dabeedna Faatima maxaa ku jira? Ta macnaha u noqonaysa soo horeysiye waa calamnimadii. Haye, ta lafdiga u noqonaysa, cilada kale xagga lafdiga u noqonaysa waa taaniidkii Faatimatu. Marmar bay Zaynabu iyo Maryam u noqdaan oo bilaa calaamo noqdaan oo xagga macnaha yar noqotaa taaniidku, laakiin taaniidku calaamaatu taaniis oo lafdiya baa jira, xaggaa lafdiguu badanya. Markaan idhaahdo mathna ama thulaatha, ismigaa mamnuuc min asarfiga waa in laga helo laba cilo oo labaduba farca oo mid u noqonaysa maxay? Xagga macnaha, midna u noqonaysa xagga lafdiga. Mathnaa cilada macnaha u noqonaysa kuwaasaa yare, caalamnimadii iyo sifanimadii midkood weeyaan. Mathna maxay tahay cilada macnaha u noqonaysa? Waa sifo. Haye, cilada lafdiga u noqonaysaana waa cadli. Oo maxaa la leeyahay? Lafdigan mathna asalkiisii wuxuu ahaa maxay? Inayni, inayn buu ahaa. Lafdigan baa sidaa ahaa, waa cila lafdiya. Haye, markaan idhaahdo maalan ajmal, ka qurux badan, ama axsan, ka wanaagsan, laba cilo waa inaad ka soo hesho oo midina u noqonaysa macnaha, midina u noqonaysa xagga lafdiga. Cilada macnaha u noqonaysa ajmal ku jirtaa maxay tahay? Waa sifo. Macnaha labadaasun midkood weyaan, calamnimo iyo sifo. Iyadaanad ka bilaabaysa ismiga markaad ciladaha raadinayso, calam iyo sifo midkuu yahay baad horta odhanaysa. Waaye, maxaa soo raaca ajmal? Sifanimada maxaa soo raaca oo cilo xagga macnaha u noqonaysa? Ciladii lafdiga u noqonaysa waa ti wasnu ficil, oo yacni lafdigan ajmalu, lafdigani wuxuu leegyahay ficil buu leegyahay, afcal buu idin leegyahay oo Axmed buu leegyahay. Lafdigan baa wasnu ficil leh, waa cilo u noqonaysa. Wahaakada. Inta aynu soo qaadanay mamnuuc min asarfiga waxaa loo qaybiyaa wax laba cilo ka manciyeen iyo wax cilo keliya ka mancisa. Cilo keliya waa kuwa inoo soo socda in darsiga ku qaadan doono. Wixii laba cilo ka manciyeen, labada cilo waxaa shardiga inay labaduba farc yihiin, farciyataani. Labada cilo inay meel wada noqdaan maaha. Hadday iminka isku yimaadaan shan cilo xagga lafdiga u wada socda, ma mancinayaan waxba. Labada cilo midi waa inay u noqoto maxay? Xagga macnaha. Midina waa inay u noqoto xagga lafdiga. Cilalka xagga macnaha u noqdaa waa kuwe?
Waa calam iyo sifanimo. Cilalka xagga lafdiga u noqdaana waa imisa? Waa lix cilo, oo lixduba calamka way la manciyaan. Saddex lixdaa ka midihina mar kale waxay la manciyaan maxay? Sifada. Halkaa waxaan ku haysanaa markaan soo koobo laba cilo xagga macnaha u noqda iyo imise cilo xagga lafdiga u noqda iyo lix isku dar, sideeddaa cilaan marayna. Darsigan kale almamnuucu min asarfi, ismigii sarfiga loo diiday ee tanwiinta loo diiday lisiiqati muntaha aljumuuc, siiqada muntaha aljumuuc darteed, wa alifi taaniith aw alifi taaniith ama alifu taaniithka darteed loogu diiday. Waxa weeye qaybtani waa qayb cilo keligii ka mancinaysa ismiga. Ismigu waa mamnuuc min asarfi, sababtuna waxa weeyaan cilatun waaxidatun, waalmaanicu min asarfi cilatun waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn. Waa cilo keliya oo u dhiganta labadii cilo keligood, labadii cilo mancin jiray sarfiga u dhiganta, keligeed bay qawi tahay. Waa laba cilo keliya qoladaas kuwa ay ka mancinaysaa, cilo keliya ka mancinaysa waa laba nooc oo keliya. Siiqatu muntaha aljumuuc, siiqada la dhaha jamciyadu halkay ku intihoodaan siiqadooda. Carabiga jamca waa lasii jamcin karaa, jamcii haddana jamculjamciga ahaabaa lasii jamcin karaa, laakiin meel markuu soo gaadho aan haddeeta la dhaafin baa jira oo la dhaha hunaa intahat iljumuuc, halkaasuu jamcii soo gaadhay, jamcii halkaasuu soo gaadhay, halkaa ma dhaafi kara la dhaha. Siiqatu muntaha aljumuuc baa la dhaha. Waa markuu la ekaado masaajida ama uu la ekaado masaabiix, labadaa midkood. Masaajida oo mafaacila ama facaalila ama facaa'ila leeg, wasniguu doono sarfiga ha yeesha. Masaajida waxaa looga jeedaa inay laba xarafoo kordhigan ay ku xigto xarafka saddexaad alif ay ku xigto, inuu xarafka saddexaad jamcu tagsiirka alif yahay, laba xarafna ka dambeeyaan oo xarakaysan. Masaajidu, mafaatixu marka la dhaa, maqaacidu, masaakinu, majaalisu, ama aad tidhaahdo daraahimu iyo qawaacidu, inay miim ka bilaabmaan waxba shardi maaha. Daraahimu masaajidun bay leegta, qawaacidu masaajidun bay leegta. Taas waa siiqa masaajid ama mafaacil baa la dhaa. Siiqada labaadna waxa weeye masaabiix, mafaatiix, masaakiin, ama miim bayaanu ka bilaabmina waxaad tidhahdaa, ma garanaysaa, asaafiir iyo asaatiir iyo qanaatiir, danaaniir, maxaariib. Wasnigaa wixii leg wasnigaasi maxaa lagu qiyaasaya, maxaa lagu garan karaa? Daabitkiisu waxa weeye laba xarafoo kordhigan baa horeysa, xarafka saddexaad waa alif, sidii masaajidaba. Aliftaasi waxaa ka dambaynaya saddex xaraf oo tadhe xarafka dhexdu uu yahay yaaun saakina, yaaun saakina. Masaa aliftu xarafka saddexaad bay ku jirta, kiin saddex xaraf baa ka dambeeya, yaaun saakina wasadka ugu jirta. Danaaniir waa sidaasoo kale, casaafiir, asaatiir, noocaas wey, iyo maxaariib, qanaadiil, tamaathiil, maxaariib, qanaadiil. Alifta waa inay xarafka saddexaad noqoto, saddex xaraf oo wasatuhaa yaa-un saakinna waa inay dhexda ku jiraan. Labadaas siiqa ayaa la ydhaha siiqatu muntaha aljumuc. Waa wixii masaajida la eg iyo wixii masaabiix la eg. Masaabiix, masaajida iyo masaabiix keliya waxay ku kala duwan yihin, midna alifta laba xarafa ka dambeeya, midna saddex xarafoo wasatuhaa saakin ayaa ka dambeeya. Siiqatu muntaha aljumuuc baa loo yaqaan labadaas. Haddii siiqadaa uu ku yimaado ismigu jamcu tagsiir noqdo, siiqadaa la eg cilo kale uma baahan, siiqatu muntaha aljumuuc baa ku filan. Ciladaasoo keliya ayaa sarfiga u diidaysa. Masaajidu iyo maqaacidu iyo daraahimu iyo madaarisu lama tanwiiniyo, waa mamnuuc min asarfi. Kasrana laguma jiro, waa mamnuuc min aljari bilkasr, waa loo diiday lannu mamnuuc min asarfi wey, maalansarif wey. Waalmaanicu lahu min asarfi cilaة waaxidaة taquumu maqaama alcilatayn, wahiya siiqatu muntaha aljumuuc. Taas waa cilo.
Cilada labaad ee iyaduna keligeed mancisaa waa alifu taaniith. Aliftii min calaamaati taaniithka ka mid ahay ee asmaada marka la taaniifinayo laba midkood baa lagu taaniifiya, ima bitaa wa ima bilalif. Waa taaniith, sida Faatimatu masalan, Khadiijatu, ama loo yidhahda qaa'imatun, jaalisatun, muslimatun loo yidhahda. Ta wax loogu taaniifiyo ayaa alifna wax loogu taaniifiya. Waxay u kala baxdaa maqsuura iyo mamduuda. Alifu taaniif mamduudadu waa xamraau, waa tii casayd oo kale weyaan, sawdaau, baydaau. Mudakar marka la sheegay abyad baa la dhaa, abyad iyo aswad baa la dhaa haddaad lab sheegayso. Markaad dhidig sheegaysana waxaa la odhanaya maxay? Dhidig markaad sheegaysana waxaad odhanaysaa maxay ahayd? Baydaau iyo sawdaau iyo xamraau iyo zarqaau iyo khadraau iyo ayaad odhanaysa. Waa taaniith. Alifu taaniith almamduuda la dhahtaa, saxraau iyo xamraau ta ku jirta. Midna maqsuura la ydhaha, waa ta ku jirta xubla, tii uurka lahayd markaad leedahay xubla iyo dikraa, ama xataa jamaca mardaa, kuwii buka, nucma, layla, taasina waa maqsuura moogta. Alifu taaniith almaqsuura. Midna waa mamduuda oo hamsadaa dambe ka dambaysa, xamraau daa dambe ayaa ku jirta iyo baydaau. Haddii ismigu uu ku yimaado calaa siiqati muntaha aljumuuc, jamcu tagsiir uu yahay oo mafaacila ama mafaaciila la ekaado, masaajida ama masaabiixa, waa mamnuuc min asarf. Ciladaa keliyana ka mancayso siiqatu muntaha aljumuuc la. Haddii uu ismigu yeesho fii aakhirihi alifu taaniith, haddii uu ku yeesho, ama ha noqoto maqsuura sida dikra iyo xubla iyo kubra, suqra, dunya, quswa, ama ha noqoto mamduuda sida xamraau, baydaau, saxraau, sawdaau, camyaau, samaau la dhahdo, waxa weeyaan waa mamnuuc min asarfi. Waxaana ka mancisay cilada keliya oo ah alifu taaniith ayaa u diiday. Marka ismiga maalin sarifka marka loo qaybiyo mamnuuc min asarfiga laba qaybood: wax cilo keliya ka mancisay iyo wax laba cilo ka mancisay. Wax laba cilo ka mancisaynu soo qaadan waa calamkii iyo sifadii iyo cilalkii kale la mancinayay. Kuwa laba cilo ku mancinaya qaybna waa calam, qaybna waa sifo. Dabadeedna mid walba calamkana waxaa soo raaci kara lix cilo kala duwan ayaa la mancin kara, sifadana saddex baa la mancin kara. Kuwaas waa wixii laba cilo ku mancinayay oo midna macnaha u noqonaysa, midna laftiga u noqonaysa. Iyo ismi mamnuuc min asarfi ah oo cilo keligii ka mancinaysa sarfiga. Kuwa cilo keligii ka mancinaysa waa labo: siiqatu muntaha aljumuuc iyo alif taaniith. Tusaalayaasha, alamhila: unshiat madaarisu, waxa la sameeyey madaaris. Unshiat, waxa la sameeyey, madaarisu, madaaris ayaa la bilaabay. Shaahadtu madaarisa, madaaris baan arkay. Tacalamtu fii madaarisa, madaaris baan wax ku bartay. U fiirsa, madaarisu wuxuu leegyahay masaajidu. Alifu taksiir baa la dhahay, aliftaasa xarafka saddexaada, laba xarafna way ka daba dhacda. Madaarisu iyo masaajidu iyo maqaacidu iyo majaalisu iyo waa isku mid, daraahimu iyo siiqatu muntaha aljumuuc weeyaan. Waa mamnuuc min asarf. Ismiga maalin sarifka maxaa loo diidi jiray? Tanwiinta horta loo diidi jiray, ha tanwiinini. Unshiat madaarisu, shaahadtu madaarisa, tacalamtu fi madaarisa. Maxaa kaloo loo diidi jiray ismiga maalin sarifka oon tanwiinta ahayn? Aljaru bilkasra. Tacalamtu fi madaarisi lama odhan, lannahu laa yujaru bilkasra. Maxaa lagu jaray? Bilfatxa niyaabatan can ilkasra. Haadihi casaafiiru, adlaqtu casaafiira, laa talcab bicasaafiira. Casaafiir waa jamcu cusfuur, shimbirkii yaraa weyaan. Haadihi casaafiiru waa mubtadiya khabar, waa godanta. Haadihi casaafiiru, haadihi ismu ishaara mabniya cala alkasri fi maxali rafcin mubtada. Casaafiiru khabaru mubtada marfuuc calaamatu rafci damatu daahira. Godaalka lama diidaya, waxa la diidaya laba shay: atanwiin, ha tanwiinini. Maxaa kaloo loo diidaya? Aljaru bilkasra. Fi xaalat aljar la joogana kasra laguma jari karo. Haadihi casaafiiru, adlaqtu, waxaan sii daayay, casaafiira uu soo qabtay markii hore, ila waa sii daayay.
Laa talcab, ha ku ciyaarin, bicasaafiira. Casaafiir waa mamnuuc min asarfi, lannu masaabiix buu leegyahay. Masaabiix, alifu taksiirka oo xarafka saddexaada waxaa ka dambaysa saddex xaraf yaa ka dambeeya oo wasatuhaa yaaun saakina, yaadaas kusaneta. Casaafiir mamnuuc min asarfi wey. Maxaa ka manciyey sarfiga? Siiqatu muntaha aljumuuc oo keliya, cilat waaxida taquumu maqaama alcilatayn. Madaarisu iyo casaafiiru waa labadii siiqo ee ay lahayd siiqatu muntaha aljumuuc. Marna waxay la eg tahay madaaris oo masaajidu la eg, marna waxay la eg tahay casaafiir oo la eg masaabiix. Masaajidu iyo masaabiix bay tusaale ka dhigtaan. Adna haddaad doonto madaarisu iyo casaafiir ka dhigo. Waa siiqatu muntaha aljumuuc halkaas. Haadihi saxraau ikhtaraqtu, waxaan ka gudbay weyaan, dhex jeexay. Saxraa'a yamuru ljamalu, awrku wuxuu maraa fii saxraa'a. Saxraau alifu ta'niis baa ku jirta. Ma mamduuda mise waa maqsuura? Waa mamduuda. Waxa la mida xamraau, baydaau, sawdaau, zarqaau, camyaau, samaau. Alwaladu najiibu, wiilka wanaagsani, nucmaa waa nicmad. Maa ra'aytu nucmaa, anu ma arag nicmad ka sixati, caafimaadkao kale lamida. Wax lamida caafimaadka ma jiro. Qaabil nicmata, nicmada waxaad ku qaabishaa binucmaa, nicmo kale yaa ku qaabil, shukri samee iyo mahadnaq. Qaabil nicmata binucma, wuxuu u jeedaa halkaa ismiga nucmaa laftigaas u jeedaa. Nucmaa alifu taaniith baa ku jirta. Nucmaa waa muanath carabiga, calaamatu taaniith baa ku jirto, alifu taaniith. Ma maqsuura aliftaasi mise waa mamduuda? Maqsuura weyn. Marka alifu taaniithku maxay u kala baxdaa? Mamduuda iyo maqsuura. Nucmaada waxaa ka mid a xubla, waxaa la mida dikra, waxaa la mida kubra, waxaa la mida suqra, kuwaasaa ka mid. Waa alifu taaniith almaqsuura baa ku jirta. Alifu taaniithku waa mamduud iyo maqsuura, labadaas u kala baxda. Siiqatu muntaha aljumuucna ama madaarisu bay leeg tahay oo alifta laba xarafa ka dambeeya, ama casaafiir bay leeg tahay oo alifta saddex xarafa ka dambeeya. Idan lafteedu labadaa nooc bay leedahay. Alifu taaniithkuna labadaas nooc. Laba cilo keliya aynu ka dhigaynaa. Waxaan odhanaynaa in siiqatu muntaha aljumuuc ismiga ka manciso iyo inay alifu ta'niith ka manciso. Ha u kala baxda iyadu maqsuura iyo mamduuda. Tanna madaarisu wax leeg iyo casaafiiru wax leeg ha u kala baxaan, laakiin laba cilo kusoo ururi: siiqatu muntaha aljumuuc iyo alifu ta'niith. Labadaa cilo keligood bay manciyaan. Maxay manciyaan? Keligood. Marka ismigan mamnuuc min asarfigu waa wax haddii la fahmo mushkilo badan ma laha. Keliya fahn unbuu kaaga baahanya marka horeysa aad u fiirsato yaa oo aad u maaragta u dhuuxdo. Waan ku celinayaa, ismiga mamnuuc min asarfiga laba arrimood baa loo diiday. Soo khulaasaynaya. Waxaa loo diiday atanwiin iyo aljaru bilkasra. Labadaasi ma aqbalo, lama tanwiiniyo ilaa fi daruurati shaacir. Gabay hadduu dhaca unbaa shicirku ku qasbay, shicirku gabaygu qasbo iyuu tanwiinin karaa. Lama tanwiiniyo marka kale. Laa yaqbalu tanwiin walaa yaqbalu aljara bilkasrati, kasrana laguma jiro. Labada arrimood baa loo diiday. Cilada ismigan ku qumtay ama ku laga helay ee ka dhigtay mamnuuc min asarfi maxay tahay? Ida ismi kastaa mamnuuc min asarfi maaha. Cilalkaas maadan mamnuuc min asarfi leeyihiin labaynu u qaybinayna: inay cillo keliya ka mancisay iyo inay laba cilo ka mancisay. Cilada keliyaynu soo horreysiinayna. Waa imisa cilo cilooyinka keligood manciya? Waa imisa cilo keligood manciya? Waa laba cilo keliya. Maxaa la yidhahdaa? Siiqatu muntaha aljumuuc iyo alifu taaniith. Marka horeysa ismiga mamnuuc min asarfiga waxaad u qaybisaa wax laba cilo ka mancisay iyo wax cilo keliya ka mancisay. Waxaynu soo horreysinayna wax cilo keliya ka mancisay. Waa imisa? Imisa cilo ayaa jiro keligood wax mancin kara? Laba cilo keliya: siiqatu muntaha aljumuuc iyo alifu taaniith. Labadaasi keligood ba manciya. Waa labadaa keliya, cilo kaloo kusoo birtana uma baahna. Halkaa inoo dhig iyada labadaa. Waxa laba cilo ku manciyaa, waxa laba cilo ku manciyaa waxay u qaybsamaan wax lafdiga u noqda cilalku iyo wax macnaha u noqda. Imise cilaa macnaha u noqota? Laba cilo. Maxay ahaayeen? Calamnimada, alcalamiya, wasifa.
Oo alwasfiya ah, calamnimada iyo sifada. Halkaana laba idhi, waa laba cilo. Cilalka xagga lafdiga u noqdaana imise ahayd? Lix bay ahayd. Lixdii waa tirin karaysaa: altaaniith, alcujma, altarkiib almasji, siyaadatu alif wanuun, wasnu alficli, alcadl. Lix cilo. Marka cilalkii markaan tirinayno, waxa weeye labadii keligood mancinaya waa laba, labadii calam iyo sifada ee xagga macnaha u noqonayna waa laba. Halkaas waa isku imisa? Afar. Lixdii cile waxaad u geysaa, ma arkaysaa, xagga lafdiga u noqonaya 10. 10-kaa cilaynu ka dhigana. Cilalka sarfiga manciyaa waa 10 cilo. 10-kiiba lafti magaco waad tirin kartaa magacooga. Waa labadii cile keligood mancinayay, waa labadii cile macnaha u noqonayay, waa lixdii cile xagga lafdiga u noqonaya. 10 cilo maanahay? 10 cilo wey. 10-kaasaad ka dhigaysa. Marka 10-kaa laga dhigo, laba cilo oo keligood manciya halkan aad dhigaysaa. Ka jar 10-kii laba cilo, sideed. Sideeddaasi waa kuwii min labada ku mancinayay. Marka waxaad ka soo qaadanaysaa labadii cile xagga macnaha u noqonayay baad ka soo saaraysaa sideedda. Labadii cile xagga macnaha u noqonaya, calamnimadii iyo sifanimadii. Markaad labadaa sideeddii ka saarta, maxaa soo haray? Lixdii. Lixdaasina waxay xagga lafdiga u noqdaan oo waxay kala raacaan calamnimada iyo sifanimada. Lixduba calamnimada way la manciyaan lixdooduba. Saddex lixdaa ka midayna maxay la mancisaa mar kale? Sifada. 10-kaa cilo waa inaad ka dhigto. Qaacidada aan akhrino: yumnacu lismu min asarfi, ismiga waxaa loo deedaa sarfiga, wayujaru bilfatxati niyaabatan cala alkasra. Uu ku xasuusinaya sarfigoo keliya lagama manciye, waxaana lagu jaraa fatxa oo kasradii baa loo diidaa in lagu jaro, ida kaana calaa siiqati muntaha aljumuuc, markuu siiqada ku yimaado, madaarisa iyo casaafiir. Ida kaana makhtuuman bialif taaniith almamduuda, xamraaw. Ida kaana makhtuuman bialif taaniith almaqsuura, marka lagu khatimay ugu dambayso, xubla. Marka saddex baad moodaa inuu inooga dhigay. Muxuu kala saaray? Alifu taaniithkii. Labada kaleba laba siiqay kala lahaayeenoo madaarisa iyo maxay kala lahaayeen? Casaafiir. Siiqatu muntaha aljumuuc waa laba kabaynaan dhigi. Tanna waa la isku celin karaa. Alifu taaniith baad oranaysa, sawaun kaanat maqsuuratan aw mamduudatan. Labadaa cilaynu ka dhiganayna. Jaru lmamnuuci min asarfi bilkasrati, masale muhiim uu halkan ku daray. Ismigii maalinsarifkaa maxaa loo diidi jiray? Maxaa laga mancin jiray? Laba arrimood. Tanwiinta waa loo diidi jiray. Maxaa kaloo loo diidi jiray? Aljaru bilkasra. Aljaru bilkasradii baa loo ogolaanaya halkan. Ismigii almamnuuc min asarfi ee kasre lagu jari jiray, ee fatxada lagu jari jiray, iyo kasre lagu jaray, waa laba xaaladood oo keliya ayaa mamnuuc min asarfigii la ogolaanaya in kasre lagu jaro caadiya oo ismigii kale uu la mid noqdo. Waxa weeye haddii al la soo geliya al. Madaarisu waxay ahayd mamnuuc min asarfi, casaafiiru waxay ahayd mamnuuc min asarfi. Haddaad al geliso ood almadaarisu iyo alcasaafiiru tidhaahdo, waxa la odhan uun min alcasaafiiri unbaa la odhan, wa min almadaarisi caadi baa loo hoos dhigay. Al haddii ismigii mamnuuc min asarfigii al la soo geliyo, kasraa lagu jaraya. Haddii uu mudaaf noqdo oo mudaafu ilayhi ka dambeeyo oo tidhaahdo madaarisu Borama, tacalamtu fii madaarisi Borama baad oranaysa athaanawiya, fii madaarisi Borama, madaarisu Hargeysa, waa isku idaafisayn. Haddii aad mudaaf ka dhigto ismigii mamnuuc min asarfigii, haddii uu mudaaf noqdo, kasraa lagu jaraya. Waa labada xaaladood oo keliya. Goormaa mamnuuc min asarfigii kasradana loo diidi jiray, goorma kasre lagu jiraa? Laba xaaladood oo keliya: ida kaana muqtarinan bial aw ida iqtarana bial, wa ida kaana mudaafan. Haddii al lala xidhiidhiyo oo al la soo geliyo iyo haddii la idaafeeyo. Haddii la idaafeeyo oo aad tidhaahda masaajid lmadiinati, masaajid lmadiinati, masaajidii waa idaafisanta, almadiina loo idaafeeyey, marka kasra lagu jaraya. Sallaytu fi masaajid almadiinati.
Wuxuu yidhi: jaru lmamnuuci min asarfi, mamnuuc min asarfigii oo lagu jiro, bilkasrati, kasro, kasradii loo diidi jiray. Alamhila: athnaytu, waxaan ammaanay, calaa asbaqi laacibiina, laacibiinta kii ugu horeeyey, kii ugu badiyey, ugu horreeyey. Calaa asbaq, asbaq mamnuuc min asarfi bay ahayd. Laba cilaa ku jirta oo ka mancinaysa. Midi sifanimada ahayd, kii badiyey ee ugu horreeyey. Cilada labaadna maxay ahayd? Wasnu lficli bay ahayd. Laakiin iminka calaa asbaqi kasraa lagu jiray. Limaada? Asbaq waa mudaaf, allaacibiina waa mudaaf ilayh, waa la idaafay. Sallamtu cala tilmiidi alasbaqi, ardaygii ugu horreeyey baan salaamay ugu badiyey. Alasbaqi kasraa lagu jiray. Limaada? Al baa ku jirta. Yajib alikhaaru, waxa waajiba in la badiyo, min madaaris sinaaca, madaarista farsamada in la badiyo iyo wax lagu sameeyo maaragta iyo warshadaha iyo la xidhiidha iskuullada in la badiyo ayaa waajiba. Min madaarisi asinaacati waxaa lagu jiray kasra. Limaada? Waa mudaaf. Bilmadaarisi, madaaristay, tarqa alumamu, ummaduhu ku horu maraan. Bilmadaarisi maxaa kasra loogu jiray? Asha ku jirta. Surirtu, waxaan ku farxay, min casaafiiri alxadiiqati, beerta shimbiraheega aad baan ugu farxay. Min casaafiiri alxadiiqati waa mudaaf. Daribtu, waxaan ku farxunayadna weeye, darabku waa fudayd iyo farxad. Min alcasaafiiri ayaan la mirqaamay oon ku farxay. Min alcasaafiiri kasraa lagu jiray. Limaada? Al baa ku jirta. Tasiiru alqawaafilu, waxay qawaafishu martaa, bisaxraa'i alcarabi, carabta saxaraheega. Bisaxraa'i alcarabi waa la idaafeeyey. Yaqilu lmaau, biyuhu way ku yaryihiin, bisaxraa'i way ku yaryihiin. Limaada? Al baa la geliyay. Dhammaantood asmaa maalayansarifa, mamnuuc min asarfiga, oo ama la idaafeeyey oo mudaafa, mudaaf ilayhi ka dambeeyo, ama maxay, ama al la geliyey. Waa sida walaa tubaashiruuhunna waantum caakifuuna fi lmasaajidi. Fi lmasaajidi, masaajid soo ku yaha mamnuuc min asarf, maxaa kasre loogu jiray? Asha darteed. Fi lmasaajidi albule. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Biaxsana waa mamnuuc min asarf lilwasfiyati ama lisifati wa wasni alficli, soo maahayn? Laakiin laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Fii axsani, axsantii markii dhoweyd biaxsana ahayd ee fadxada lagu jaray, kasraa lagu jaray. Fii axsani taqwiimin, limaada? Waa mudaaf. Axsan baa mudaafa, taqwiim inta ka dambaysana waa mudaaf ilayh. Goormaa mamnuuc min asarfi kasre lagu jari karaa? Ida iqtarana bial aw ida kaana mudaafan. Mudaafan, mudaafku laba kelmadood weeye mugta. Mudaaf ilayhi baa jira, mudaaf ilayhiga waxba kama bedelo. Ida kaana mudaafan weya, ka hore ha noqdo ka hore. Marka hal tusaale inaad xifdido waa lagaga baahanaya. Hal tusaale fii axsani taqwiimin taaba hayso, si aad u ogaato in loo baahan yahay inuu mudaafka hore noqday. Den axsan imika waa mudaaf, taqwiiminna waa mudaaf ilayhi. Markuu wax bedelaya waa markuu mudaafka hore yahay. Iyo waantum caakifuuna fi lmasaajid, labadaasaa kugu filan. Alqawaacid: yujaru lmamnuucu min asarfi bilkasrati. Almamnuucu min asarfi, kii sarfiga loo diiday, waxaa lagu jaraa bilkasrati. Marka la leeyahay jaara majruurka halkuu ku tacalluqaya oo kale la isweydiinaya meelaha adag iyo macnuhu isbedelayaan. Dee maaragta halkan oo kale tusaale u ah. Yujaru waa la jaraa, waa ficilkii mudaaricu mabniin majhuula oo marfuuca. Almamnuucu waa naa'ibu faacilki. Yujaru waa la jaraa almamnuucu, kii loo diiday, min asarfi, sarfiga laga manciyey. Min asarfi halkay ku tacalluqaysa? Sarfiga iyo tanwiinta loo diiday mamnuucay dee ku tacalluqaysa. Almamnuucu, kii loo diiday, min asarfi, sarfiga iyo tanwiinta laga manciyey loo diiday. Marka almamnuucday ku tacalluqaysa. Bilkasrati, kasraa lagu jaraa. Bilkasrati baa lagu jaraa, halkay ku tacalluqaysa? Yujaruda. Mid walba halkiisa. Min asarfi jaara majruurkaasi wuxuu ku tacalluqaya mamnuuca, lannahu mamnuucun min asarfi, waa wixii loo diiday. Bilkasratina wuxuu ku tacalluqaya jaara majruurkaasina yujaru. Yujaru bilkasrati buu jeeda, kasra lagu jara. Ida kaana mudaafan, markuu yahay mudaafan Ma odhan ida kaana mudaafan ilayhi, ida kaana mudaafan aw bihi al ama uu al yahay. Tamriinaat: cayin fi lcibaaraat alaatiya kula mamnuucin min asarfi maca bayaani sabab. Tamaariinta soo akhriya. Kaanat Zaynabu bint Xusein, waxay ahayd, radia allahu canha, afsaxa min kaiiri min arijaal, rag badan tii ka fasaaxo badan ay ahayd. Laba ismi baa ku jira halkaa mamnuuc min asarfi, Zaynabu iyo afsaxa. Afsaxa. Ishtahara Mucaawiyatu ibna Abi Sufyaana, wuxuu mashhuur ku noqday bilxilmi, dulqaad. Wa kaana Yaziidu, wuxuu ahaa Yaziidkii ibnu ahaa, aqala minhu siyaasatan wa kiyaasatan, kii ka yar aabbihii xagga siyaasadda iyo kiyaasa, kayisnimada. Kayis, alkayisu man daana nafsa, caqliga iyo garaadka. Laa tujaadil wa anta khadbaan walaa taakula cunin wa anta xaal anta shabcaanu ku dhereegsanaata. Zuxal ismu kowkabin wey, wa kawaakibu samaa'i akharu min an tuxsaa wa tuxsar, in la koobo way ka badanta. Zurtu xadaa'iqa baan siyaartay, xadaa'iqdoo fayxaa'a, bimacnaa waasicatan, daata ashjaarin, geeda leh, khannaa'a, wada heesaya, geeda wada heesaya buu leeyahy, yani maaragta kayn ah oo maxaa la ydhaha badan oo markaa xayawaanaad badan, shimbiro badan ay ku nool yihiin, waxa sawd ka baxaya ad yaabto. Hannaa, xadiiqatun hannaa baa la dhaha markay leedahay geedo badan. Wa ashaarin, wadaata ashaarin, ubax leh, kuwaas ashaartaasoo kaiiratin min xamraa'a ilaa safraa'a ilaa zarqaa'a. Liverpool oo Ingiriiska ku yaalla, beled magaala miyaa, beledun weeye, tijaariyun, tijaariya, cadiimun oo weyn. Kaana Saxbaanu, Saxbaan wuxuu ahaa min khutabaa'i dowlati alumawiyati ayuu ahaa. Dakhala alcumaalu, shaqaalihii waxay galeen almasnaca rubaaca, xaal ay yihiin maxaa la dhahaa afar afar, wa makhmasa, shan shan bay u galeen. Laa tanaalu, heli maysid, xudwa, nasiib iyo wax wanaagsan, fi lxayaati, nolosha ku guulaysan maysid, walaa tadfaru, ku guulaysan maysid, walaa tanaaluuna bidikraa xasanatin, xasuus fiican iyo hadalhayn fiicanna, bacdaha, bacda alxayaati, nolosha dabadeedna lagu hadalhayn maayo oo hadalhayn fiicani ka hari mayso, ilaa bikhayri alcamal. Adduunyadana waxaad nasiib ku gaadhaysaa camalka ugu khayr badan iyo wa camali lkhayri, khayrka samayntiisa. Labadii kelmadoodba kolba dhinac isku dhaafiyey, camalu lkhayr iyo khayrulcamal kala hormari marba. Ilaa bikhayri alcamali, camalkan ugu khayr badan, iyo wa camali lkhayri, khayrka samayntiisa aad samayso. Labadaasaad tanaalu xudwatan fi lxayaati dunya, adduunyada intaad joogtana sharaf iyo wax ku gaari kartaa. Watadfaru bidikra xasanatin bacda mowtika, bacda alxayaat, nolosha dabadeedna hadalhayn fiicani kaa hadhaysa. Baab lmamnuuc. Bayin almamnuuca min asarfi wagayri min alasmaa alatiya maca dikri alasbaab, uma dac khamsatan minha fi jumalin mufiida. Shacbaan, shabcaan haddii la idhaha waa dheregi tii casharka ku jirta, walaa ta'kul wa anta shabcaan. Laakiin marka la idhaha Shacbaan waa bishii magaceegi, Soomaalidu waa isku khaldaan. Shacbaan, Ramsiis, Bustaan, Yathrib, Ajmal, Mudar, Ibraahim, Ghuraf, muxuu yidhi, Betrograd, Curyaan, Kanaa'is, Jabaan, Shaqraa'u, Ridwaan, Qaraatiis, Shakwa, Inshaau, Sudaasa. Daci alasmaa alaatiya fi jumalin mufiida bxayثu takuunu, waxaad sheegaysaan cilalka ka manciyey wixii maalansarifa, asmaada cilalka ka manciyaad sheegaysa, bxayثu takuunu marata majruurata bilfatxa wamarata majruurata bilkasra, wa afsax, manaadir, baydaa, axaadiith, damaan. Wuxuu ku leeyahay asmaadani waa mamnuuc min asarfi. Marna waxaad tusaale gelisaa iyadoo mamnuuc min asarfi, marna waxaad tusaale gelisaa iyadoo kasre lagu jaray. Marka waa inaad al geliso ama waa inaad mudaaf ka dhigto ya oo tidhahda marartu biafsax innaas. Markaad mamnuuc min asarfi ka dhigayo waxaan odhanayaa maa ra'aytu biafsaxa, yani ma marartu biafsaxa minka oo kale ya ayaan odhanaya, ama ma stamactu ilaa afsaxa minka.
Weligay ma dhegeysan qofkaa ka fasaaxo badan. Ma stamactu ilaa afsaxa minka. Markaan jarayana waxaan odhanayaa, muxuu ahaa, anta, yani maaragta, waxaan odhanayaa, muxuu ahaa, waan idaafaynaya oo waxaan odhanayaa, baa ii soo qado, marartu ama istamactu ilaa afsaxi innaasi, marartu biafsaxi innaasi. Soo maad idaafeyn biafsaxi innaasi. Markaas qaabkaasoo kalead kuwana u galaysaan. Icraabkii baa ku xiga, soo eega. Wallahu subxana wa tacaala aclam.